رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu istixbaab alijtimaac cala alqiraa'a. Kanna waa baab kaloo dhinac kale ahoo ee aan ku jirnay akhrinta Qur'aanka iyo fadaa'ishuu markaa leeyahay. Waxaa noogu soo dambaysay xadiiskii Rasuulka sal alla alay wasalam inuu kor ka maqlay cod, kadibna lagu soo dejiyey khawaatiimi suurat Albaqara iyo Faatixat alkitaab. Baabu istixbaabi ijtimaac cala alqiraa'a, subax oo kale macnaha in laysku yimaado oo dadka ijtimaac Qur'aanka lagu akhriyo. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm, fii beytin, guri kuma kulmaan oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, ayagoo ku akhrinaya, kitaab Allaahi, Ilahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, isku meerinayo, isku dhegaysanaya, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalad, waxaa ku soo degta qoomka, calayhim, korkooda, alsakiina, xasilooni. Sakiina waxaa kaloo la yidhaahdaa malaa'igta loo xil saaray Qur'aanka. Sakiina ku soo degtaa. Wa khashiyathum alraxmatu, naxariistana way dabooshaa. Wa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igtuna way koobaysaa. Wadakarahum allaahu, Allana wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, duulka agtiisa ahaaday, cidda agtiisa ahaatay buu ku xusaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu fadli alwuduu'i baanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo, balse meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.